Barakaatu. Waa qubnaha iyo qubnahaagi qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku dul istaagi doonaa cabaadka kasoo yeeraya Jamhuuriyadda Barida Weyn. Waa dul istaagi doonaa ee Somaliland, Puntland iyo argagixiso iyo waxbaana weerar ay ku hayso. Waa dul istaagi doonaa sida shaxda loo dejiyey in Isaaq looga sifeeyo ama argagixisada SNM looga sifeeyo meesha la yidhaahdo Soolna. Shaxdaasna waa idiintaa taaban doonaa intii macquul ah oo aan xeerka ciidamada jabinaynin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobka ah qadiyadda SSC iyo dowladda federaalka oo maanta hadlay. Ayagana waxaan rabaa inaan wax ka tataabto. Aan ku hormaro jamhuuriyaddii cabaadka weyneyd ama Jamhuuriyadda Berida Weyn, sidaa u taqaanaanba, SNM maanta waa hadashay ayagoo ku haya waxaana soo weeraray Puntland baa wada dagaal, Puntland baana soo weeraray, argagixisay wadata. Maxay oga dan leedahay marka? Danta ay ka leedahay maxay tahay? Puntland baa soo gashay dagaal iyo Puntland. Puntlandtaan ognahay madaxweynaheedu inuu sanduuq maraq leh Garowe iyo la galgalanayo iyo Qardho iyo Bari inta udhaxaysa la galgalanayo. Maxay tahay marka danta ugu jirta Puntland? Puntland ay ugu hayso anaa idiin sheegay. Puntland iyo Somalilandba waa laba maamul goboleed oo beesha caalamku sadaqada ama quudiso. Haddii la dhaho labadaasa is haya, nimankii sadaqada siin jiray ayaa mid kasta la hadlaya: "Jooji, adna jooji" baa laleeyahay, dhabacda dhabacdaa la leeyahay, joojiya xabadda. Amarkana ma diidi karaan. Hadday amarka diidaan, halkaas waxaa ku go'aya, haddii Alla ku rooyahay, sadaqadii la siin jiray. Marka laakiin dagaalku hadduu maray Dhulbahante iyo Jamhuuriyadda Berida Weyn ba is haya, hadday noqoto, beesha caalamku Jamhuuriyadda Berida Weyn bay waxay siisaa masagaya, waxay siisaa, haddii Alla ku rooyahay, sadaqa siisaa. Laakiin Dhulbahante gaal si loola hadlo iyo dhaqan xumadaas iyo sadaqa gaal kama qaato, gaalna amar ma siin karo. Jamhuuriyadda Berida Weyn ha kula joogtana gaal ma odhan karo, mana amri karo. Hadduu naga tag dhaho, imaankan lakaa qaadi, irsiq ka goostaba ma siin jirin. Middaa weeye midda ay u galgalanayaan oo ay leeyihiin qoladaa kale aan isku waabno ee ayaguna sadaqada nala qaata. War mayla fahanteen? Okay, halkaas waa fahanteen qodobka umaynaya. Nin raga waa nin raga maaha, doqonta xataa waa ay fahantay haddeer. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin faahfaahiyo dadku waxyaalaha ay soo weydiinayaan oo dadka weliba hartiga u badan oo dhiikarka gurday iyo kuhaya war gurmadadii meeye, war halka aan idiin warramo. Marka shaxda dagaalkaan idin siinayaa intii sharcigu ii ogol yahay, waan ciidanimada ku xadgudbay. Dagaalkan waxaa loo qorsheeyey Dhulbahante iyo SNM inuu noqdo in maamul iyo haddii Alla ku roya lagu soo lifaaqo ama maamul kale meeshaan kusoo lifaaqmo ama soo Puntland soo gasho ama federalism lagu soo lifaaqo. Shaxdaas waa khalad, kumana jirto dagaalka. Waa dagaalkii, waa kaartadii awal la dhigtay, izimadaanay dhigteen. Maxaa soo haray? Wixii gurmad ah. Gurmad waxaa laascaana imaan kara, ka dagaalami kara, isir ku socda, isir reer hebel baan ahay, halkaasaan taagnahay, intaasoo gurmadaan wada, reer hebel baan ahay, intaasoo gaari baan wataa, inta socda wataa, tolkay baan la dagaalgelayaa, welcome baan leeyahay. Laakiin maamul hebel baan ka socdaa ama maamul hebel ama dowlad hebel baan ka socdaa lama doonayo. Maamul iyo dowlad markaan idin leeyahay, beesha caalamkaas iyo dadka ay qadaraaska siiyaan ama bahalkii siiyaan ama caawadada siiyaan inay lug ku yeeshaan dagaalkan oo qof la xakamayn karo oo dhuuntu cirka uga talan tahay oo nimankii caddaanka ahaa ay si dhimin karaan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay wiil inay hebel ku socdo. Haddaba kaartadaasi waa dhaqan gashay. Gurmadku meel kasta waa isqabsaday. Mudug laguma harin, Nugaal caawaa laga soo dareeray sidaan xogta ku hayo, ciidamadii waa soo dhaqaaqeen. Bari ciidamo badan baa soo dhaqaaqay, ilaa Sanaag waa la soo dhaqaaqay, ayagoo ilmo hebel hebela ina harti ah. Baabuurta Puntland taalayna awalba reer kasta baabuurtooday leeyihiin oo dowladda uga diiwaan gashay, reer kastana baabuurtooday ku dagaalgalayaan. Jamhuuriyadda Berida Weyn inta ahaa loo sheego. Haddaad lahaydeen BSF iyo ilma Diyaano, ilma Diyaano BSF ma aha, waa hore halkaas taagano, niman bahdira weeye. Nimankaa ka cabanaysaan ood lahayd BSF soo gashay dagaalka, anaa hadda idiin sheegaya, ilma Diyaano waa niman bahdir ah, baabuurtay wataana waa baabuur bahdir. Taasna gaaladaaba og, islaamka iska daaya. Halkaas wixii soo galay maanta caawa kasoo ruqaansaday Mudug, kasoo ruqaansaday Ilaa Bursaalax ka soo dhaqaaqayna ayaguna iirta waa beri waa taagan yihiin. Kuwii xalay bari ka soo guuray ee reer Mudug ahaa iyo reer barigii iyo kuwii Sanaa ka soo guuray Warsangeli iyo reer Mudugga wada socday, ayaguna waa soo dhaqaaqeen oo hadda Tukaraq bay kulaalayaan. Dhulbahanta meeluu jiray ma maqna, waa wada yimid dagaalkaas. Marka dagaal waxaa lagu gelayaa nin kasta iyo reerkiisa iyo baabuurtiisa. Puntland waxaa la yidhaahdo shaxdaba naguma jirin in lagu dagaalgalo. Taa niyadiina geliya. Denina ha eedayn taas, Deni yaa lagu eedayn. Deni wax kaliyo aan ku eedaynaya waxa weeye inuu qalalaase iyo sanduuq maraq leh Garoway meelaha xabad ka rido oo dadka shacabkaa mashquuliyo. Taasaan ku eedaynaynaa, laakiin kuma eedaynayno inuu Puntland dagaal ciidan ahaan usoo diro ama yidhahdo ciidan anaa amray. Taa hadduu sameeyana waxa weeye ummaddu dhabar jebinayaa. Axdigii laysu ogaana ma aha, axdigii isimada iyo waxgaradka Hartiyeed ama Daarood isku ogaana maaha. Sidaas dadka shacabkaayow fariinta isgaarsiiya, sidaas wax u fahma. Waxaan fartaa weyn oo cadow kasta akhrinayo aan idinkugu sheegay su'aalaha nafta iga qabtay. Dagaalkaas marka dagaal maamul soo galayo ama maamul hebel meesha ku dagaalamayo ma aha, oo horaa looga abhiyey inaysan soo gelin dagaalkaas oo maamul lagu gelin, laakiin lagu galo hab qabiil. Dhulbahanta meeshaas meelu jira waa isugu yimid. Waryaa Dhulbahanta usoo gurmanaya. Cumar Maxamuud waa soo dhaqaaqay, Leelkasa waa soo dhaqaaqay, Reebciyaan waa soo dhaqaaqay, halkaa Cismaan Axmed waa yimaadeen, Adiyaal ku rooyahay Dishisha waa yimaadeen, Warsangeli waa yimid, Ciise Maxamuud caawa iyagoo geediyo 50 gaari watay bay soo dhaqaaqeen oo hadda meesha yaa Tukara kusoo socdaan. Sidaas u fahmo luuqadda weyn waxaa idinkugu sheegay inayna hoos iga wereerin. Marka Deniyaan lagu eedayn dagaalka maxaad ciidan ahaan ugu soo geli weyd, yaan lagu eedayn. Shaxda kuma jirto. Haddii uu ku galana asagaa jebiyey, dhabar jebin bay noqonaysaa. Dhabar jebin inuu tusayo adduunka laba maamul inay isku haystaan Laascaano. Laakiin no, hadda waxaa Laascaano isku haysta ninkii lahaa iyo nin dool ku yimid, ninkii lahaa iyo nin dool ku yimid oo Yuhuud ah oo aan Ilaahay bixinayn oo caawa Gooja Cadde xabaddu ugu socoto oo seexan la baa Laascaano isku haysta, iyo nin gurigiisii firaashka u yaallo. Halkaasaan qodobkaa kaga baxay. Haddaa wax yar abdhaydeeda ka dabageeyana, saldhig kasta oo magaalada koonaheeda ku yaalay ama aagooda ku yaalay oo ay haysteen oo dadka uga soo duuli jireen waa laga sifeeyey. Laascaanana caawa waxaa gudaheeda ku jira oo caawa ready ah oo maanta dagaal galay, qaybta dagaal gashay, 143 gaari oo tiknika ah baa caawa dhex taagan oo ay Dhulbahanta leeyihiin, ama Jaamaca la ahaado ama Ugaaryahan ha lahaado ama Bahalwasam ha lahaato ama Qayaad ha lahaato ama muxuu ahaa qoladii halkaan ahaydoo ugaasyadu hala ahaadaan. Adiga yaan idiin kala qaadin. 143 gaari baa maanta gudaheeda ku jirta Laascaano oo dhisaynka uga xiran yahay. Waa kuwa caawa ku arbushayey meesha la yidhaahdo waqti xaadirkan ku arbushayey Gooja Cadde. Gooja Caddana askari huuna ah ama askari muxuu ahaa cabaadweyne ama askari Jamhuuriyadda berida weyne kama sokeeyo. Intaa ku seexda qodobka ciidanka halkaasaan dhigay, updatekana aga haysaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka iyo wasiiradeedu oo maanta ka hadlay qadiyadda SSC. Hadalka horta labaa hadlay, hadal warmurtiyeed ah oo isla xukuumaddu soo saadhay, golaha wasiirada ka soo baxay oo uu akhriyey Wasiir Fiqi, waa soo dhaweynaya. Hadal gobonnimo leh, qadiyad Soomaali ka muuqato, bays loo raaco iyo meel laga duulo, meel laga tixraaca leh buu ku hadlay. Wuxuuna caddeeyey qadiyadda SSC iyo calankaa buluugga ahi inay tahay qadiyad Soomaaliyeed, inay tahay wax aan gorgorta laga geli karin baa ina Macalin Fiqi caddeeyey. Garto Allay taqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka daba hadlay haddana isagoo dowladiisii igrina soo saarnay. Xasan waxaan ka dareemayay xal nabadeed, xal nabadeed hala raadiyo. Haddii Alla kuu roon yahay, anigu waxaan diyaar u ahay inaan garwadeen ka noqdo arrinta Laascaano. Madaxweyne Xasanow, Laascaano Sool, Sanaag iyo Cayn ayay ka mid tahay. Dadkii deganaa inay xabad ridayaan oo nimankaa naga baxa leeyihiin, calankooda buluugana gacanta ku haystaan, shaki miyaa kaaga jira?
Marka aad leedahay wada hadal baan diyaar u nahay, anaa gogol dhigaya in la isu yimaadaan rabaa, markaad leedahay, yaad gogosha u dhigaysaa gurigaaga caawa? Xasana, haddaan naagtaada iyo carruurtaada kugu qabsado, ma waxaad diyaar u tahay in gogol loo dhigo naagta iyo carruurtaada garka geshid? Maxay tahay gogoshaa dhigaysa? Aniga hadalka Xasan alcamuum yaan waxba hadalka yaan ku firkan. Hadalka Xasan waxaan u arkayey hadal Ismaaciil Cumar Geelle ku laban yahay. Horay waxaad u ogeydeen Xasan inuu ismada soo wacay, Ismaaciil ismada soo wacay, yidhi hawsha anaa gelaya, ii imaada. Haddana tii baa Xasan ka sharqamiyey in xabadi dhacday, xabadi xal maaha, halasu yimaado, ha laga wada hadlo. War maxaa laga wada hadlaa? Awowgaaga xaarka lahaa was. War miyaan la dhihi karin war ninkaa nimanka guryahooda wata, war nimanka cadaad weyn ee lafaha wata, miyaadan dhihi karin war dadka u daaya, guryahooda u daaya oo xaafadahooda oga tag? Maxaa laga wada hadlaa? Ma nin baa naagtaada ku qabsaa ka wada hadlaysaa? Xasanow, taasi madaxweyne qaran ku noqon maysid. Dayuus baa tahay weli u afxiran ninka la yidhaahdo ina Cumar Geello afxiran baa tahay. Madaxweyne xor noqo, xor noqo, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, xor noqo. Adoo xataa nin qabiiloo Xasan oo Wacaysle ah, xor noqo oo wixii Ilaahay kugu og yahay qadiyadda SSC ka sheeg ama iska aamus. Muxuu ahaa, maxay ahayd? War khayr ku hadal ama iska aamus. War meeshaan haddaan cadaalad ka sheegayn oo aadan dhahayn war qofkaasi ka faasa khaldan, maxay tahay wada hadal? Wada hadal maxaa laga wada hadlaa? Wada hadal wax la yidhaahdo nimanka isimada ee meesha iyo SSC iyo Dhulbahante shalay diideen, Ismaaciil Cumar Geelle ka diideen, aday kaa diideen inay naagahooda iyo caruurtooda iyo maxastooda iyo dhulkooda wada hadal ka galaan. Never, taasna ma dhacayso. Ninka halkaa ku soo duulay ee dhul uusan ahayn dul fadhiya ee Ingiriis baa ii bahalkeeyey ee dayuuska dayuusku dhalaya, xabad in la iskaga kaxeeyo waxay ku dhaanta male. Madaxweyne Xasanow, wada hadalka Masjid Cali Guduud Al-Shabaab kala gal, Axmed Diiriye iyo Aadan Sunni wada hadal la gal oo kala gal inay godhobada la jiifaan Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo Masegawa. Maxaa noola timi, Xasanow? Maxay ku kala duwan yihiin Aadan Sunniga kule gaal weeye Xasan, gabadhiisa meher la-aan baan guursanaya, Masjid Cali Guduud baan fadhiya, iyo Isaaqa leh koofil baa isiiyey meesha la Laascaano? Maxay ku kala duwan yihiin? Waay ii tira u leedahay wada hadal ha la furo? Wada hadaltaasi uma baahnee. Madaxweyne, haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, haddii in yaroo damiira kugu jiro, haddii dadnima kugu jiro, hadday Sool iyo Sanaag ka mid tahay dalka aad u dhaaratay, waxaad tidhaahdaa: war niman yahow, dadka waa laga khaldan yahay, war ka guuro, ka leexdo. Intaasi waa waxtar. Adigu waxtarkaama ay rabaan oo noo hili kuma laha oo hubna sii kuma laha, ayagaa hubkooda ciidda ka batay, ayagaa isku filan. Laakiin ama sidii ninkii gar u gal oo qadiyadda oga hadalo, dhexdhexaad ka noqo, ama iska aamus, khayr laha ku siiyey. Sida aad marxuumka yagii Xamse ahaa u aamusisay, sidaad u aamusisay, adna iska aamus, khayr laha ku siiyey. Oo xataa asagaa ku dhaami lahaayo wuxuun damqan lahaayee, asagaa daarta xarigga nooga fur, xarigga marxuumka yaga nooga fur. Intaasaan ku leehay, wax kale aan natarin, Xasanowe, marxuumka xarigga nooga fur. Wada hadal lala gelayo Ismaaciil Cumar Gelaya, adiga iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Muuse Biixi, ma jiro. Wada hadalkaasi waxaa weeye oo keliya oo shuruudda ku xiran oo shalay laba garaad Jaamac iyo garaadada dhan ku xireen oo bayaankooda ku jidhay. Wada hadal waxaanu ogol nahay maalintii Isaaq tago labi gaatamood, xadka Isaaq maalintay tagaan, maalintaasaanu wada hadal hadday wax tabanayaan iyo haddaan wax tabanayno isoo fadhiisanayno. Inta ka horeysa wax aan ka wada hadlayno oo kale ma jirto. Waa nin gurigaaga kugu haysta, gurigaaga nin kugu haystana wax kaloo kaa kicin kara ma leh inuu kaaga xoog badnaado iyo inaad kaga xoog badnaatid. Garaadjaamac muxuu yidhi? Geelaaga ninka dhacay lalama maalo, ama waa la dhacsadaa ama waa laga dhaqaaqaa, ama waa la dhacsadaa ama waa laga dhaqaaqaa. Inaan dhacsanaan hadda diyaaru nahay, haddii nala kaga adkaagana aan ka dhaqaaqnaan diyaaru nahay, haddii nala kaga adkaadana inaan rag waa kala adkaan jiray halkaana ka baxnaan diyaaru nahay. Laakiin Xasanoo, hoodaadada nagaalta, khayr lah ku siiye. Haddaadan damiir lahayn oo damiir Soomaaliyeed lahayn, hoodaadayn. Intaasaan qodobkaana kaga baxayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waana kulan dambo xiise le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Casayrow, joog, joog, nin kalaa tooganaye. Cabdilaahi Kaysaa tooganaya, joog.
Waa waxa weeyaan laba nin oo meel. Madaxaaga, madaxaaga ka duu qoriga, dhashiikaa ka leexo. Kala soo jooga dabaadu beekaan.
Gaariga horeedaa saaran sooma? Gaariga horeedaa saaran sooma?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnaha iyo qubnahaagi qubnaheeni waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa cabaadka ka soo yeeraya Jamhuuriyadda barida weyn. Waa dul istaagi doonaa ee Somaliland, Puntland iyo argagixiso iyo waxbaana weerar ay ku hayso. Waa dul istaagi doonaa sida shaxda loo dejiyey in Isaaq looga sifeeyo ama argagixisada SNM looga sifeeyo meesha la yidhaahdo Soolna. Shaxdaasna waa idiintaa taaban doonaa intii macquul ah oo aan xeerka ciidamada jabinaynin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobka ah qadiyadda SSC iyo dowladda federaalka oo maanta hadlay. Ayagana waxaan rabaa inaan wax ka tataabto. Aan ku hormaro jamhuuriyaddii cabaadka weyneyd ama Jamhuuriyadda berida weyn sidaa u taqaanaanba, SNM maanta waa hadashay ayagoo ku haya waxaana soo weeraray Puntland baa wada dagaal, Puntland baana soo weeraray, argagixisay wadata. Maxay oga dan leedahay marka? Danta ay ka leedahay maxay tahay? Puntland baa soo gashay dagaal iyo Puntland. Puntlandtaan ognahay madaxweynaheedu inuu sanduuq maraq leh Garowe iyo la galgalanayo iyo Qardho iyo Bari inta udhaxaysa la galgalanayo. Maxay tahay marka danta ugu jirta Puntland? Puntland ay ugu hayso anaa idiin sheegay. Puntland iyo Somalilandba waa laba maamul goboleed oo beesha caalamku sadaqada ama quudiso. Haddii la dhaho labadaasa is haya, nimankii sadaqada siin jiray ayaa mid kasta la hadlaya: "Jooji, adna jooji" baa laleeyahay, dhabacda dhabacdaa la leeyahay, joojiya xabadda. Amarkana ma diidi karaan. Hadday amarka diidaan, halkaas waxaa ku go'aya, haddii Alla ku rooyahay, sadaqadii la siin jiray. Marka laakiin dagaalku hadduu maray Dhulbahante iyo Jamhuuriyadda berida weyn ba is haya, hadday noqoto beesha caalamku Jamhuuriyadda berida weyn bay waxay siisaa masagaya, waxay siisaa, haddii Alla ku rooyahay, sadaqa siisaa. Laakiin Dhulbahante gaal si loola hadlo iyo dhaqan xumadaas iyo sadaqa gaal kama qaato, gaalna amar ma siin karo. Jamhuuriyadda berida weyn ha kula joogtana gaal ma odhan karo, mana amri karo. Hadduu naga tag dhaho, imaankan lakaa qaadi, irsiq ka goostaba ma siin jirin. Middaa weeye midda ay u galgalanayaan oo ay leeyihiin qoladaa kale aan isku waabno ee ayaguna sadaqada nala qaata. War mayla fahanteen? Okay, halkaas waa fahanteen qodobka umaynaya. Nin raga waa nin raga maha, doqonta xataa waa fahantay hadde. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin faahfaahiyo dadku waxyaalaha ay soo weydiinayaan oo dadka weliba hartiga u badan oo dhiikarka gurida iyo qaayo, war gurmadadii meeye, war halka aan idiin warramo. Marka shaxda dagaalkaan idin siinayaa intii sharcigu iyo ogol yahay waan ciidanimada ku xadgudbay. Dagaalkan waxaa loo qorsheeyey Dhulbahante iyo SNM inuu noqdo in maamul iyo haddii Alla ku roya lagu soo lifaaqo ama maamul kale meeshaan kusoo lifaaqmo ama soo Puntland soo gasho ama federalism lagu soo lifaaqo. Shaxdaas waa khalad, kumana jirto dagaalka. Waa dagaalkii, waa kaartadii awal la dhigtay, izimadaanay dhigteen. Maxaa soo haray? Wixii gurmad ah. Gurmad waxaa la ascaanaybaan karaa, ka dagaalami karaa isir ku socda, isir reer hebel baan ahay, halkaasaan taagnahay, intaasoo gurmadaan wada, reer hebel baan ahay, intaasoo gaari baan wataa, intaasoo ciidan wataa, tolkay baan la dagaalgelayaa, welcome baan leeyahay. Laakiin maamul hebel baan ka socdaa ama maamul hebel ama dowlad hebel baan ka socdaa lama doonayo. Maamul iyo dowlad markaan idin leeyahay, beesha caalamkaas iyo dadka ay qadaraaska siiyaan ama bahalkii siiyaan, ay macaawidada siiyaan, inay lug ku yeeshaan dagaalkan oo qof la xakamayn karo oo dhuuntu cirka uga tolan tahay oo nimankii caddaanka ahaa ay si dhimin karaan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay wiil inay hebel ku socdo. Haddaba kaartadaasi waa dhaqan gashay. Gurmadku meel kasta waa isqabsaday. Mudug laguma harin, Nugaal caawaa laga soo dareeray sidaan xogta ku hayo, ciidamadii waa soo dhaqaaqeen. Bari ciidamo badan baa soo dhaqaaqay, ilaa Sanaag waa la soo dhaqaaqay, ayagoo ilmo hebel hebela ina harti ah. Baabuurta Puntland taalayna awalba reer kasta baabuurtooday leeyihiin oo dowladda uga diiwaan gashay, reer kastana baabuurtooday ku dagaalgalayaan. Jamhuuriyadda berida weyn inta ha loo sheego, Haddaad lahaydeen BSF iyo ilma Diyaano, ilma Diyaano BSF ma aha. Waa hore halkaas taagano, niman bahdira weeye. Nimankaa ka cabanaysaan ood lahayd BSF soo gashay dagaalka, anaa hadda idiin sheegaya, ilma Diyaano waa niman bahdir ah. Baabuurtay wataana waa baabuur bahdir. Taasna gaaladaaba og, islaamka iska daay. Halkaas wixii soo galay maanta caawa kasoo ruqaansaday Mudug, kasoo ruqaansaday ilaa Bursaalax kasoo dhaqaaqayna, ayaguna iirta waa beri waa taagan yihiin. Kuwii xalay bari kasoo guuray ee reer Mudug ahaa iyo reer barigii iyo kuwii Sanaa kasoo guuray, Warsangeli iyo reer Mudugga wada socday, ayaguna waa soo dhaqaaqeen oo hadda Tukaraq bay kulaalayaan. Dhulbahanta meelu jiray ma maqna, waa wada yimid dagaalkaas. Marka dagaal waxaa lagu gelayaa nin kasta iyo reerkiisa iyo baabuurtiisa. Puntland waxaa la yidhaahdo shaxdaba naguma jirin in lagu dagaalgalo. Taa niyadiina geliya. Denina ha eedayn taas, Deni yaan lagu eedayn. Deni wax kaliyo aan ku eedaynaya waxa weeye inuu qalalaase iyo sanduuq maraq leh Garoway meelaha xabad ka rido oo dadka shacabkaa mashquuliyo. Taasaan ku eedaynaynaa, laakiin kuma eedaynayno inuu Puntland dagaal ciidan ahaan usoo diro ama yidhahdo ciidan anaa amray. Taa hadduu sameeyana waxa weeye ummaddu dhabar jebinayaa. Axdigii laysu ogaana ma aha, axdigii isimada iyo waxgaradka Hartiyeed ama Daarood isku ogaana maaha. Sidaas dadka shacabkaayow fariinta isgaarsiiya, sidaas wax u fahma. Waxaan fartaa weyn oo cadow kasta akhrinayo aan idinkugu sheegay su-aalaha nafta iga qabtay. Dagaalkaas marka dagaal maamul soo galayo ama maamul hebel meesha ku dagaalamayo ma aha, oo horaa looga abhiyey inaysan soo gelin dagaalkaas oo maamul lagu gelin, laakiin lagu galo hab qabiil. Dhulbahanta meeshaas meelu jira waa isugu yimid. Waryaa Dhulbahanta usoo gurmanaya. Cumar Maxamuud waa soo dhaqaaqay, Leelkasa waa soo dhaqaaqay, Reebiciyaan waa soo dhaqaaqay, halkaa Cismaan Axmed waa yimaadeen, Adiyaal ku rooyahay Dishisha waa yimaadeen, Warsangeli waa yimid, Ciise Maxamuud caawa iyagoo geediyo 50 gaari watay bay soo dhaqaaqeen oo hadda meesha la Tukara kusoo socdaan. Sidaas u fahma luuqadda haween. Waxaa idinkugu sheegay inayna hoos iga wereerin. Marka Deniyaan lagu eedayn dagaalka maxaad ciidan ahaan ugu soo geli weyd, yaan lagu eedayn. Shaxda kuma jirto. Haddii uu ku galana asagaa jabiyey, dhabar jabin bay noqonaysaa. Dhabar jabin inuu tusayo adduunka laba maamul inay isku haystaan Laascaano. Laakiin no, hadda waxaa Laascaano isku haysta ninkii lahaa iyo nin dool ku yimid, ninkii lahaa iyo nin dool ku yimid oo Yuhuud ah oo aan Ilaahay bixinayn oo caawa Gooja Cadde xabaddu ugu socoto oo seexan la baa Laascaano isku haysta, iyo nin gurigiisii firaashka u yaallo. Halkaasaan qodobkaa kaga baxay. Haddaa wax yar abdhaydeeda ka dabageeyana, saldhig kasta oo magaalada koonaheeda ku yaalay ama aagooda ku yaalay oo ay haysteen oo dadka uga soo duuli jireen waa laga sifeeyey. Laascaanana caawa waxaa gudaheeda ku jira oo caawa ready ah oo maanta dagaal galay, qaybta dagaal gashay, 143 gaari oo tiknika ah baa caawa dhex taagan oo ay Dhulbahanta leeyihiin, ama jaamaca la ahaado ama ugaaryahan ha lahaado ama bahallasama ha lahaato ama qayaad ha lahaato ama muxuu ahaa qoladii halkaan ahayd oo ugaasyadu hala ahaadaan. Adiga yaan idiin kala qaadin. 143 gaari baa maanta gudaheeda ku jirta Laascaano oo dhisaynka uga xiran yahay. Waa kuwa caawa ku arbushayey meesha la yidhaahdo waqti xaadirkan ku arbushayey Gooja Cadde. Gooja Caddana askari huuna ah ama askari muxuu ahaa cabaadweyne ama askari Jamhuuriyadda berida weyne kama sokeeyo. Intaa ku seexda. Qodobka ciidanka halkaasaan dhigay, updatekina aga haysaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka iyo wasiiradeedu oo maanta ka hadlay qadiyadda SSC. Hadalka horta laba hadlay, hadal warmurtiyeed ah oo isla xukuumaddu soo saadhay, golaha wasiirada ka soo baxay oo uu akhriyey wasiir Fiqi, waa soo dhaweynaya. Hadal gobonnimo leh, qadiyad Soomaali ka muuqato, bays loo raaco iyo meel laga duulo, meel laga tixraaca leh buu ku hadlay. Wuxuuna caddeeyey qadiyadda SSC iyo calankaa buluugga ahi inay tahay qadiyad Soomaaliyeed, inay tahay wax aan gorgorta laga geli karin baa ina Macalin Fiqi caddeeyey. Garto Allay taqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka daba hadlay haddana isagoo dowladiisii igrina soo saarnay. Xasan waxaan ka dareemayay xal nabadeed, Hal labadeed hala raadiyo. Haddii Alla kuu roon yahay, anigu waxaan diyaar u ahay inaan garwadeen ka noqdo arrinta Laascaano. Madaxweyne Xasanow, Laascaano, Sool, Sanaag iyo Cayn ayay ka mid tahay. Dadkii deganaa inay xabad ridayaan oo nimankaa naga baxa leeyihiin, calankooda buluugana gacanta ku haystaan, shaki miyaa kaaga jira? Marka aad leedahay wada hadal baan diyaar u nahay, anaa gogol dhigaya in laysu yimaadaan rabaa, markaad leedahay, yaad gogosha u dhigaysaa? Gurigaaga caawa, Xasana, haddaan naagtaada iyo carruurtaada kugu qabsado, ma waxaad diyaar u tahay in gogol loo dhigo, naagta iyo carruurtaada garka geshid? Maxay tahay gogoshaa dhigaysa? Aniga hadalka Xasan alcamuum yaan waxba hadalka yaan ku firkan. Hadalka Xasan waxaan u arkayey hadal Ismaaciil Cumar Geelle ku laban yahay. Horay waxaad u ogeydeen Xasan inuu ismada soo wacay, Ismaaciil ismada soo wacay, yidhi hawsha anaa gelaya, ii imaado. Haddana tii baa Xasan ka sharqamiyey in xabadi dhacday, xabadi xal maaha, halasii yimaado, ha laga wada hadlo. War maxaa laga wada hadlaa? Awowgaaga xaarka lahaa was. War miyaana dhihi karin war ninkaa nimanka guryahooda wata, war nimankaa cadaad weyn ee lafaha wata, miyaadan dhihi karin war dadka u daaya, guryahooda u daaya oo xaafadahooda oga tag? Maxaa laga wada hadlaa? Ma nin baa naagtaada ku qabsaa ka wada hadlaysaa? Xasanow, taasi madaxweyne qaran ku noqon maysid. Dayuus baa tahay weli u afxiran ninka la yidhaahdo in Cumar Geelle u afxiran baa tahay. Madaxweyne xor noqo, xor noqo, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, xor noqo. Adoo xataa nin qabiiloo Xasan oo Wacaysle ah, xor noqo oo wixii Ilaahay kugu og yahay qadiyaddan SSC ka sheeg ama iska aamus. Muxuu ahaa, maxay ahayd? War khayr ku hadal ama iska aamus. War meeshan haddaan cadaalad ka sheegayn oo aadan dhahayn war qofkaasi qofkaasaa khaldan, maxay tahay wada hadal? Wada hadal maxaa laga wada hadlaa? Wada hadal wax la yidhaahdo nimanka isimada ee meesha iyo SSC iyo Dhulbahante shalay diideen, Ismaaciil Cumar Geelle ka diideen, aday kaa diideen inay naagahooda iyo caruurtooda iyo maxastooda iyo dhulkooda wada hadal ka galaan. Never, taasna ma dhacayso. Ninka halkaa ku soo duulay ee dhul uusan ahayn dul fadhiya ee Ingiriis baa ii bahalkeeyey ee dayuuska dayuusku dhalaya, xabad in la iskaga kaxeeyo waxay ku dhaanta male. Madaxweyne Xasanow, wada hadalka Masjid Cali Guduud Al-Shabaab kala gal, Axmed Diiriye iyo Aadan Sunni wada hadal la gal oo kala gal inay godhabada la jiifaan Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo Masegawa. Maxaa noola timi, Xasanow? Maxay ku kala duwan yihiin Aadan Sunniga kule gaal weeye Xasan, gabadhiisa meher la-aan baan guursanaya, Masjid Cali Guduud baan fadhiya, iyo Isaaqa leh koofil baa isiiyey meesha la Laascaano? Maxay ku kala duwan yihiin? Waay ii tira u leedahay wada hadal ha la furo? Wada hadal taasi uma baahnee. Madaxweyne, haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, haddii in yaroo damiira kugu jiro, haddii dadnima kugu jiro, hadday Sool iyo Sanaag ka mid tahay dalka aad u dhaaratay, waxaad tidhaahdaa war niman yahow, dadka waa laga khaldan yahay, war ka guuro, ka leexdo. Intaasi waa waxtar. Adigu waxtarkaama ay rabaan oo noo higli kuma laha oo hubna sii kuma laha, ayagaa hubkooda ciidda ka batay, ayagaa isku filan. Laakiin ama sidii ninkii gar u gal oo qadiyadda oga hadalo, dhexdhexaad ka noqo, ama iska aamus, khayr laha ku siiyey. Sida aad marxuumka yagii Xamse ahaa u aamusisay, sidaad u aamusisay, aadna iska aamus, khayr laha ku siiyey. Oo xataa asagaa ku dhaami lahaayo wuxuun damqan lahaayee, asagaa daarta xarigga nooga fur, xarigga marxuumka yaga nooga fur. Intaasaa ku leehay, wax kale aan natarin Xasanowe, marxuumka xarigga nooga fur. Wada hadal lala gelayo Ismaaciil Cumar Geelle adiga iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Muuse Biixi ma jiro. Wada hadalkaasi waxaa weeye oo keliya oo shuruudda ku xiran oo shalay laba garaad Jaamac iyo garaadada dhan ku xireen oo bayaankooda ku jidhay. Wada hadal waxaanu ogol nahay maalintii Isaaq tago labi gaatamood, xadka Isaaq maalintay tagaan, maalintaasaanu wada hadal hadday wax tabanayaan iyo haddaan wax tabanayno isoo fadhiisanayno. Inta ka horeysa wax aan ka wada hadlayno oo kale ma jirto. Waa nin gurigaaga kugu haysta, gurigaaga nin kugu haystana wax kaloo kaa kicin kara ma leh inuu kaaga xoog badnaado iyo inaad kaga xoog badnaatid. Garaadjaamac muxuu yidhi? Geelaaga ninka dhacay lalama maalo, ama waa la dhacsadaa ama waa laga dhaqaaqaa, ama waa la dhacsadaa ama waa laga dhaqaaqaa. Inaan dhacsanaan hadda diyaaru nahay, haddii nala kaga adkaagana aan ka dhaqaaqnaan diyaaru nahay, haddii nala kaga adkaadana inaan rag waa kala adkaan jiray halkaana ka baxnaan diyaaru nahay. Laakiin Xasanoo hoodaadada nagaalta, khayr Allah ku siiye. Haddaadan damiir lahayn oo damiir Soomaaliyeed lahayn, hoodaadayn. Intaasaan qodobkaana kaga baxayaa.
Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waana kulan dambe xiisale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Casayrow, joog, joog, nin kalaa tooganaye. Cabdilaahi Kaysaa tooganaya, joog.
Waa waxa weeyaan laba nin oo meel
Madaxaaga, madaxaaga ka duu qoriga, dhashiikaa ka leexo. Kala soo jooga dabaadu beekaan.
Gaariga hore adaa saaran sooma? Gaariga hore adaa saaran sooma?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnaha iyo qubnahaagi qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku dul istaagi doonaa cabaadka ka soo yeeraya Jamhuuriyadda barida weyn. Waa dul istaagi doonaa ee Somaliland, Puntland iyo argagixiso iyo waxbaana weerar ay ku hayso.